Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraadka go'aamadii ay gaadheen. Waxaa ka mid ahaa ciidan la magac baxay QRF, ciidankaasoo aan faahfaahintiisa xagga dambe idinku sheegi doono. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa nabadgelyadii lagu soo gebagabeeyey gobolkii Sanaag ama magaaladii Ceerigaabo. Waxyaabo ka maqani ma jireen mise waa dhammaystirnayd? Iyana waa soo qaadan doonaa. Qodobada iyo kuwo kaleba waa soo qaadan doonaa. Barnaamijka share garee, subscribe dheh haddii aanad horey la joogin, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Waayahay, aynu ku bilownaya barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa baabuurtan aad arkayso ee ay ku taallo magaca QRS, QRF. Maxaa loo soo gaabiyey? Quick Reaction Force baa loo soo gaabiyey. Waayahay, waxa weeye ciidan ka dhexeeya Imaaraadka iyo maamul goboleedka Puntland. Ciidanka sababta ku kaliftay QRS, QRF ciidanka la yidhaaho, sababta Siciid Cabdilaahi Deni ku kaliftay maxay tahay, amaba uu Imaaraadka heshiiska kula galay in ay ciidanka noocana ku maalgeliyaan ama laga sameeyo Puntland dhexdeeda laga asaaso, iyadoo ay hore u joogeen ciidamo si gaara ama tababar gaara qabay oo cid gaara u adeega oo iyaga laftigoodu Maraykan iyo reer galbeed ka lacag qaata? Waayahay, kuwani haddaba waxa weeye, ama sababaha looga heshiiyey ama ciidanka looga maarmi waayo, waxa weeye macdano xeeb ilaa xeeb la doonayo in laga adeegto. Macdantaa wuxuu kala heshiiyey Siciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka. Macdantaasi waxay u badan tahay dhinaca Warsangeli, weliba Somalilantu aagagay xukunto. Waxaa jiray hadda ka hor in gantaale lagu toogtay raggii macdantaa saxiixeeda diiday ama heshiisyadeeda diiday. Gantaalo samada ka soo dhacaya in lagu toogtay hore waa isula ogeyn, balse aagaga loo gataatigalka yahay, ama badda ha noqoto ama berrigee, waa macdanta xeebaha Puntland. Somaliland hadday yimaadaan, tallaabo sharciga waafaqsan amaba xeerarka xuduudaha iyo xadgudubyada ayaa lala tiigsan doonaa, balse laakiin ugu horreyn Puntland ayaa loo samaystay horta ciidankan, iyada oo lagu cambusi doono dadka wixii buuq iyo qaylo sameeya marka laga adeeganayo macdanaha iyo khayraadka waddanka. Wixii qaylo qaylo isku daya, ama sulaadiin ha noqoto ama beelaha ku salaysnaadaan, ciidanka loo adeegsanaya waa ciidankan QRS, QRF, waa Quick Reaction Force weeyaan. Waxa weeye awoodda qabanaysa dee waxaan oo dhan iyo buuqii qaylada. Sababta kale ee meesha ku dhex jirtaa waxa weeye macdanta inagu macdana maynaan aqoonin, dee riyahaynu ku shiidnaa, walba dhagxaanta riyahaynu ku shiidi jirnay. Waxa meeshaa ku dhex jirta hab dhaqaale loo sameeyo oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabtu maxaa lagaga bedelinayaa inuu ciidankan oo dhan maalgeliyo oo maxaa sheegayay ammaanka isagu sugo, la doonayo in ceelasha dahabka iyo kuwa macdanaha kaleba hantida ku jirta lagula soo baxo. Waxaa jirta hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey tartanka doorashada in lagu qaban doono cod iyo qof. Waxaa kaloo isbeddel ku yimid dhinacii doorashada. Haddaba iminkana waxay arrintani ka qayb qaadanaysaa doorashada Soomaaliya ka dhacda. Nin dhaqaale haystaba geli kara. Siciid Cabdilaahi Deni waa tartamayaasha doorashada wakhtiga soo socda ee Soomaaliya. Waxa jeebkiisa amaba qasnadii dowladda Puntland faaruqiyo dagaalla isdaba jooga, kuwa uu Somaliland la galay iyo kuwa uu Calmiskaad iyo haddeer ku rafaaday oo Daacish la galay. Waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtii federaalka mid caawimo ahayd iyo miduu gudaheeda ka soo saaray iyo miduu dhulkiisii ku iibsadayba kula dagaalamay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland. Waxa uu maal gashaday siduu wakhtiga doorashada soo socota mar kale u hantiyi lahaa. Awood dhaqaale haddaad aragtana, awood dhaqaale ayaa dee loo adeegsanayaa. Siyaasaddii maanta dhaqaalay ku jirtaa oo dadkii maanta la kala boobaya dhuun raac noqday. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu damcay Puntland oo sidaa usoo fadhiday inuu iibiyo, hoosta ka iibiyo. Marka kuleeyahay hoosta ka iibiyo, waa inuu bedelo nidaamka uu haddeer wax ku wado, waa inuu wejiyo kale, waayo ciidamo hore way joogeen. Haddii ammaanka ciidanka ama nabad sugid loo baahan yahay.
Kuwii Soomaaliya iyo kuwo hore oo ina Diyaano wadan jirayba waa joogaan. Muhiimaddu waxa weeye sidii uu u heli lahaa $2 billion uu dagaalkaa ku galo oo hordhaca, inuu u kiraysnaado isagoo aan madaxweyne gaadhin oo tartankii doorashada gaadhin Imaaraadka Carabta oo ay maal gashato, hadhowna nin dhaqaale lagu leeyahay isma dhaqaajin kare eh uu noqdo madaxweyne Imaaraadka meesha u jooga. Taas iyadu waa qodob. Ciidankana waxaa loo adeegsanayaa horta waxa ugu horeeya waa Daarood, weliba Hartiya. Ninka afkaa juuq ka yidhaaha waxaa lagu cabsi gelinayaa kuwii RS, kuwii RF baa lagu cabsi gelinaya. Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadnay Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisii iyo waxyaabaha uu damacsan yahay, waxaa jirta nabadda Ceerigaabo lagu soo afjaray shay ka dhiman oo aanan weli ku arag baa jiray. Waxyaabaha kale ee buuqbuuqa ee dadku samaynayaan iyo Habar Jeclaa ka maqnayd iyo Dhulbahantaa ka war Habar Jeclaa hadday ka maqnaydna iyadaa sidan ka raalli ahayd, cid baa u diiday. Dhulbahantana isagaa iska diido, dee halkaasuu joogaa. Waxaana laga yaabaa in laysla sugayo labadaas. Waa sababta jaaniska labaad haddii Dhulbahanta kacdoon keeno, dee Habar Jeclana shirka awood kuma lahayn. Marka waxa weeye labadaa maqanna mar baa loo wada yeeri doonaa iyagoo xuduudo kaleba wadaaga. Ma aha inaad maris wada dhiibto. Balse waxaan doonayaa maanta inaan ka daba tago ciidankii Warsangeliya halkaa joogay ee Puntland qalabaynaysay, ee maxaa sheegay Firdhiya qaar qalabaynayay, ee qaar u shaqaynayeen odayaashan isimada inoo yimi. Maxaa lagaga ballamay? Nabadgelyo marka la seexo, shuruudda keliya ku xidhan waxa weeye in ciidamadii la diiwaan geliyo sidii kuwii SSB ba loo diiwaan geliyey iyo G36, oo waxa weeye hubka dee nina hubkiisa lagama dhigay, isagaa tuurta ku sitee, ay noqdaan dad u hoggaansan sharciga ka jira magaalada Ceerigaabo, Baran iyo agagaarka maanta ay degaan Warsangeli. Nabadgelyo waxa marka horeba nabadgelyo darrada keena waa dhallinyarada qoriga qaadatay. Ma jirtaa qodobkaa? Anigu kuma arag horta meesha, laakiin qodobo inaga qarsooni waa jiraan. Qodob ay Warsangeli ku sheegeen in ciidamada maanta loo soo gelinayo wasaaradda gaashaandhigga gacanta may sheegin, innagana naylooma sheegin, balse waa laga yaabaa inay qodobada qarsoon ku jiraan. Warsangeli laftigiisuna kuma wada socdo arrintan oo kuwa soo buuqayaba waa jireen. Wakhtigan soo socda haddii aan ciidamada loo isticmaalo jabhadaynta, haddaanay soo xaran nin weliba inankiisa u yeedhin, Warsangeli ma afkaa nabad laga noqonayo? Iyadoo socotaba baad arkaysa in ceelashii dahabka laysku weerarayay. Taasi waa dhammaato, ka daba tegi maayo. Laakiin waxaan sheegayaa ciidanka hubaysan ee tuulo walba jooga si nabadgelyo ah ciidamada tababar ha loo siiyo, ha la diiwaan geliyo. Hubka nin waliba qorigiisa waa iska istaacidi kama dhigtee, laakiin waxay suurto gelinaysaa nabadgelyada la wada rabo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanayna oo keliya ciidanka cusub ee Imaaraadka iska kaashadeen Siciid Cabdilaahi Deni. Seed u aragtaa? Awood intee leeg buu ciidankaasi leeyahay? Maxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo marka laga reebo macdanaha la qodayo Imaaraadka lagala heshiiyey? Yaa la doonayaa in lagu caburiyo? Cidda lagu caburinaya marka hore waa cidda sokeeya isaga u ah. Tan iyo kulanti dambe wada salaamaya. Barnaamijka aragtidiina waxaad noogu reebi kartaan dhinacan iyo commentiga. Idinkana waxaan leenahay galab wanaagsan. Subscribe saar haddii aanaad laakiin hore ila joogin.